Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena YouTube-ka ee Caafimaad Channel. Sidoo kale asxaabta page-ka Facebook-na la socota ee Caafimaad Channel, soo dhowaada iyaguna, iyo kuwa TikTok-ga. Waxaan ka hadli doonaa maanta dhiigga ka yimaada gabadha uurka leh. Dad badan ayaa ka walwala iyaga oo uurka leh dhiig ka yimaada. Haddaba dhiiggaas ma dhib ayuu leeyahay? Ma wax dabiici ah baa? Kalar noocee ah ayaa la rabaa in uu yeesho? Haddaba faahfaahin ku saabsan dhiigga ka yimaada haweeneyda uurka leh waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan ee daawasho wacan. Balse haddii tahay markii kuugu horreysa, fadlan nagu soo biir. Marar badan ayay noqotaa wax aan halis ahayn in dhiig yimaado iyadoo uur la leeyahay, waana arrin dumar badan ku dhacda. Dhiiggu waxa uu noqon karaa mid khafiif ah, mid bunni ama kafee ah, ama mid u eg dhiiggii caadada. Dhiigga khafiifka ah ama midka bunniga ah inta badan ma ahan wax khatar ah, laakiin haddii uu kaa yimaado dhiig u eg midka caadada, ama haddii ay la socdaan cillado kale sida caloosha oo aad lagaaga qabto ama aad lagu majuujiyo, ama uu ku xanuuno farjiga ama gumaarka, waxaa muhiim ah in aad si joogto ah ula xiriirto dhakhtarkaaga. Haddaba maxaa keeni kara dhiigga ka yimaada gabadha uurka leh? Sababo badan oo kala duwan ayaa dhiiggan keeni kara, waxaana ka mid ah samaysanka ilmaha. Waa arrin caadi ah in dhiig la isku arka marka uu uurku yar yahay. Dhiiggan waxaa keena ukuntii oo bacrismatay, taasoo ku dhegtay derbiga ilmagaleenka. Waxaa kaloo keeni kara isbedelada hormoonada. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah infakshanka. Sidoo kale waxaa keeni kara dillaaca xididada. Marka uu ilmuhu weynaado, ilmagaleenkana wuu koraa, taasoo keeni karta in xididada yaryar ee dhiigga qaada ay dilaacaan. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in ilmuhu ay ku abuurmaan bannaanka ilmagaleenka oo loo yaqaano ectopic pregnancy iyo dilanka ilmaha. Dhammaan waxyaalahaas waa ay keenaan in gabar uur leh uu ka yimaado dhiigga. Haddaba gabadha isku aragta dhiigga waxaa habboon in ay nasato oo ay socodka xadido, isla markaana ay ka fogaato in ay qaaddo waxyaabaha culayska ah. Waxyaalaha sababa dhiigga imaada haweeneyda markii ay uurka leedahay. Waxyaalana waa wax dabiici ah, waxyaalana waa wax cillad ah. Waxyaalaha dabiiciga waxaa ka mid ah samaysanka ilmaha. Waa wax caadi ah in dhiig la isku arka markii uu uurka yar yahay. Dhiiggan waxaa keena ukunta bacrismatay, taasoo ku dhegtay derbiga ilmagaleenka. Laakiin dhiigga haddii uu sababay infakshan ama xidid in uu dilaacay ama dilanka ama ilmaha ku abuurma bannaanka ilmagaleenka, taasi waxay noqon kartaa arrin halis ah oo daawo u baahan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geeni maanta. Fadlan asxaabtaada kale u share garay si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Like-na inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.